نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
وللمؤمنين والمؤمنات. All of these dua, supplications that you can make for your parents who passed away. You can be more practical by giving sadaqah on their behalf. Let's say that there is a good cause out there, a masjid. The community is building a masjid, is building a school. Take some of your own wealth, and when you're giving in it, make the intention that, oh Allah, this is on behalf. You don't have to say the intention in your heart. Oh Allah, this is on behalf of my parents, my mother, my father. You can specify who passed away. Sadaqatun jariyah. Buy a mushaf, a Quran, with your own money and place it in the masjid and say, this is for my father, this is for my mother. But like I concluded my lecture with, the best thing that you can do for your parents who passed away, that you excel as a Muslim. You die as a believer, you devote yourself more to the deen, so that if your parents would end up in a lower rank in Jannah, you would go into one of the highest ranks and then they would join you.
There is something that is serious now. There is something that is very, very serious. And the brothers, they know it, and probably the sisters, they know it. But they know their brothers do it, but they don't tell the parents. Haye hablaha, it's something you know, but you don't tell your parents. You don't say, Hoyo, do you know Muhammad? This is what he does. You don't tell your mothers. You keep it. Everyone says what? I don't want to be a snitch, man. Okay? Do you want your brother to get, mashallah, to commit a serious sin? You're not helping your brother when you say, I don't want to tell my parents what my brother is doing. This, I want you to know this, my brothers. If your brother is doing something wrong or your sister is doing something wrong, advise them first. Advise them first and say to them, brother or sister, please don't do this thing. This is haram. Advise them. If you think you cannot stop them, tell your parents before it's too late. Say to your parents, my brother is doing this and he needs help. And then the parents will get involved. What is this thing I'm going to say to you right now? This is a new phenomenon that is happening in the UK. The boys, if I say to you, guess, probably you're going to get it right. This new phenomena is, and people are becoming addicted to it. Some of you will say, it's shisha ma'alin, isn't it? No, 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 no. I'm not going to talk about shisha. It's not shisha. It's something else. What is this? This is what is known as, I haven't seen anybody talking about it. This serious thing is what is known as gambling, khamar. Hooyooyinka iyo aabbayaasha, I want you to know this. This is the new thing, gambling. Fixed odd machines, betting machines. There are casinos everywhere, betting shops everywhere. Caruurta maalmahan maxaa lacagta ka dhameeyey? Lacag hooyo ii dhiib xoogaa £5, £10. Where are they going? To the betting shop. Waxaa lagu wada socdaa xaggee? Waa betting. I know the boys and the girls, everybody's laughing right now. They know this is what's happening. Betting has become the norm. Even the gaalo right now, even the people, the normal British citizens, everybody right now in the UK, they are suffering from this problem. They're saying this is a serious, serious problem. Gambling. Gambling waxaynu naqaanay may ahayn. Khamaarka carruurta maynan aqoon. As a community, we didn't know gambling. But now it is becoming a big, big thing. Parents, I want you to pay attention to this. Carruurta waa inaad ogaataan where they're going, how they're spending the money. Lacag baa carruurta la siinayaa, and how do they use it? They use it for gambling. And gambling is very, very, very addictive. It's very, very addictive. Boys and girls, don't try it.
I know it starts very easy at school. Somebody's going to say to you, shall we just play the cards and then you give me 20p, 20, 30p. It starts with 20 pence. Yes, something simple, but it is khamar. Even if it is 20p, it's khamar. Don't say to your friends, let's play the game and then we're going to play for 20p. Don't do it. Because it's going to lead you to what? It's going to lead you to a bigger and bigger sin. And then when that happens, you're going to become an addict, a gambler, and then you're going to lose everything.
فحديث اليوم إن شاء الله سيكون عن الاستقامة. الاستقامة. It can be translated in English into being steadfast, being firm. And really this is an important issue which we have to go through and to discuss all the points related to it. So we will start by آيات الاستقامة in the Holy Quran and Hadith النبي صلى الله عليه وسلم. Now istiqama, again, we will go with the definition of istiqama and the ayat of istiqama, as well as ahadith al-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Then the meaning of istiqama narrated by as-Sahaba and the scholars. And then we will go with the point how to keep yourself as a person, a mustaqim, and what are the things which can distract you from istiqama. And finally we will go through some issues in our life, recent life here in this society and this community. قال الله تعالى: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصراط المستقيم, the straight path. Oh Allah, guide us to the straight path. Allah mentioned al-istiqama and He ordered us to be mustaqim. Mustaqim يعني literally in Arabic يعني a straight path, a straight line, no deviation. Look with me to these ayat inshallah, and then we will go to Hadith al-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah said in the Holy Quran, فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ وَلَا تَطْغَوْا إِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. قال تعالى: فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم. Allah said, therefore stand firm on the straight path as you are commanded, and those who turn in repentance with you. Allah subhanahu wa ta'ala said to the Holy Prophet, and this address to all the Muslim nation, so unto this religion invite the people, stand steadfast as you are commanded, and do not follow their desires. In Surah Ash-Shura, استقم. قال تعالى: إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم. It is not except a reminder to the words for whoever will among you to take a right course. يستقيم. And Allah mentioned a great fruit for those who are keeping themselves steadfast on the straight path. They will gain success in dunya, peace of mind, happiness, as well as in akhirah. And even before akhirah, in the crucial moments of death, they will be supported and backed. And when they are resurrected, those mustaqimin, pious, religious people, they will have a great favor and blessings from Allah subhanahu wa ta'ala. Now listen to these two ayat and look To the great blessings for al-mustaqimin. Either you are a man or a woman. You have to be a person of istiqamah. Allah subhanahu wa ta'ala said, إِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. قال الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Ujeedada inaan fashion waa isaga qarasho faanku keeneen fanaanada hawlka leh balweynada lagu maray faan baanu xidhana doolaha la fiidana waa in Faarax lagu oran yaa safiir guri.
Come on, yaa Faarax noqonaya.
Yaa safiir.
Come on.
Warwajoog markay dhawaaqday xaajadu sokeeyuhu isdaawacay sidii dul hufaana ah ama dhimirka waalnaa dhagar la iska dilayo dhabaabacada orodkii dul shishay calankii hadbadal iska dhiibkii gacmo dhigashadeennii dhaxalkeedu waa kan Eebbe ha ina dhowreen ka fogaada dhalanrogan dhallinyaryahu dhagaha fura. Dhaqankeedu waa dahab, waa dhuub cajaayiba, waa dhaami iyo dhuub, waa dhaxal awoowaad. Dhismihiisu waa diin, iimaanku waa u dhedel, dhigihiisu waa xeer lagu dhowray suugaan, si wanaagsan loo dhigay, dhihidduna macaan yahay, dhawaaqiisu waa masulub. Markaa looxu lagu dhigo dhaayuu roon yahay. Dhan kastood ka eegtaba waa dheelitiran yahay. Maahmaah dhan ayaa tiri dhamidaa dugaagaba daca waa u gargooyo shaydaan dhabaaliyo dhidir iyo waraaba ka dhaadhiciyey beeno dhan kaleeto ugu rogay iminkana dhalaaqxumi dhubuqdhubuq orodkiyo u dhaxeeyo socodka naflaha ku dhegaga. Haddii uu markaa dhumay dhamac iyo fudeed maaho, dhagax maaho, dhagax adagna maaho. Anigu kumaan dhalan halkan ayaan ku dhashay. Dee dhaqankaanaa isbaray dadka isbara.
Isbara.
Marka aniga the right age-keena weye qur-aanka way naga badiyaan, dhaqanka way naga badiyaan, gabayga way naga badiyaan. Waxaan ku hadlaynaa federation iyo waxaa wax jira maaha niyo. Hey, dhegey meesha ku aragtaan caawiya.
Now, the next speaker that I'm going to introduce, his name is Sheikh Yahya Sufi. He graduated from University of Medina, and he traveled all the way from Medina now. That's where he currently lives. So again, I'd like to thank him for coming down and traveling that far for us. I keep stressing this, please, please, please pay attention for this lecture. Please pay attention. That's all I'm asking, inshallah. Jazakallah khair.
My dear brothers and sisters in Islam, as you have probably have heard, the topic that I'd like to share with you today is Jaddid Imanak. Renew your Iman. Renew your Iman. Revive and refresh your Iman. This is a very important topic, brothers and sisters in Islam. Why? Because Iman is the greatest obligation that Allah subhanahu wa ta'ala commanded us. And at the same time, is the most valuable ni'mah that Allah subhanahu wa ta'ala has given it to us. We want to talk about renewing Iman, brothers and sisters, because many of us today complain about having a hard heart. A hard heart that does not comply with the commands of Allah subhanahu wa ta'ala. A hard heart that fails to respond to the words of Allah subhanahu wa ta'ala.
And Allah subhanahu wa ta'ala, brothers and sisters in Islam, does not look at our appearance. Indeed, Allah subhanahu wa ta'ala looks at our hearts. So it's very important that we pay close attention to this topic. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح: إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب. إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب. فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. Our beloved Messenger sallallahu alaihi wasallam says in authentic hadith that faith, iman, wears out in the heart of any one of you as clothes wear out. So ask Allah subhanahu wa ta'ala to renew iman in your hearts. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to refresh our iman and to revamp it and bring it back to our life. Many Muslims, brothers and sisters in Islam today, as we said earlier, complain about having a hard heart because we are negligent of the commandments of Allah subhanahu wa ta'ala. We have plans and schedules for everything else other than the commandments of Allah subhanahu wa ta'ala. We have daily plan, weekly plan. We even have plan for our grocery, our shoppings. But when it comes to the deen of Allah subhanahu wa ta'ala, we have no plan whatsoever. And this is one of the signs that tells us the heart of the person is wearing out or is about to die. Look at our ibadats. Many of us, brothers and sisters in Islam today, barely worship Allah subhanahu wa ta'ala. If we pray, we pray without khushu'. Many of us, when they start praying and say Allahu Akbar, they start planning for their future. Not only that, they even rewind and think about what they did in the past. This is the way the Muslims are today. If we pray, we pray without khushu'. If we happen to pray, we don't pray in jama'ah. We don't pay zakah. Many of the Muslims do not pay zakah. We do not enjoy good and forbid evil. This is the condition that the Muslims, the great majority of the Muslims are in today, brothers and sisters in Islam. And Allah subhanahu wa ta'ala has warned the Muslims to become like the people before them. When Allah subhanahu wa ta'ala discussed about the life of the Jewish at the time of Musa alayhi salam fi Surah Al-Baqarah, Allah subhanahu wa ta'ala discussed about the dispute that took place among the Jew community. When one of them killed a person, someone, and he took the dead body and left in front of another house. And they had a big dispute among the community. And Allah subhanahu wa ta'ala has shown them His signs, His ayat, His proofs. He brought that person, that dead person, to a life. And yet they did not comply with the commandments of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala says, ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. Allah subhanahu wa ta'ala, when He showed them these ayahs, these signs, they neglected it. And Allah subhanahu wa ta'ala said, then your hearts became harder after that, after you saw the signs of Allah subhanahu wa ta'ala. Being like stones or even harder. So their hearts became even harder than the stones. And Allah subhanahu wa ta'ala in the same ayah talks about how the stones are and how they worship Allah subhanahu wa ta'ala. Some of them fall down from fear of Allah subhanahu wa ta'ala. But yet our hearts, brothers and sisters in Islam, we have no taqwa and no piety, and we do not comply with the commands of Allah subhanahu wa ta'ala. Another ayah fi Surah Al-Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala warned the Muslims to be like those people. Allah subhanahu wa ta'ala says, أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Has the time not come for those who believe, who have believed? The time came for the brothers and sisters. The time came for us. And Allah subhanahu wa ta'ala is warning us in this ayah from becoming like those who neglected His ayahs.
Mikrofoonka walaalkeen Ismaaciil Bootaan, Qaari Ismaaciil, oo khariijiintii Jaamica Islaamiga ka soo takharujay ka mid ah, isla markaana ka soo takharujay kuliyadda Qur-aanka Kariimka ee Madiina, haddana dacwo iyo nashaad badan dhinaca Qur-aanka ka wada magaalada London, oo dad badan oo idinka mid ah oo ay garanayaan. Marka asagaa kusoo dhoweynaya insha Allahu tacaala. Hala dhegaysto, hana la fadhiisto, maadaama waxa la akhrinayo uu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kalaamkiisa yahay. Hala dhegaysto.
النهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Kelmad yaroo kooban anigu waxaan ka odhanayaa waalidka, inkastoo tiradoodu iska yar yihiin, ubadkeennan haddeer halkan jooga tacab badan iyo hawl badan bay inooga baahan yihiin. Saddex arrimood keliya aan ku soo koobayaa. Tarbiyadda iyo ilmo in la koriyo oo lagu tabco oo qof wanaagsan laga dhigo wuxuu ka bilowdaa bilowga horeba labada qof ee isguursanaya inay laba qof, qofku qof wanaagsan raadsado. Waxay ku dhammaataa bay yarahan culimmadu calaa sariiri ilmowt, qofku markuu sii dhimanayo, sidii Nebiyullaahi Yacquub isagoo sii dhimanaya buu carruurtiisii wuxuu ku lahaa: "Maa tacbuduuna min bacdi?" Aniga gadaashay maxaad caabudi doontaan? Marka intaadan guursan iyo markaad sariirta jiiftidba, tarbiyadda iyo toosinta iyo la talintu ilmuhu ma dhammaato. Saddex arrimood baa muhiima waalidka halkan jooga ilmahooda inay aad isha ugu hayaan. Ta koowaad waxaa weeyaan ilmuhu inay noqdaan muslimiin, in muslimiinnimadooda ay ku dadaalaan say ugu hayn lahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Yacquub ducadiisa waxaa ka mid ahayd: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni." Waxaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen, ducadoodu waxay ahayd: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min durriyatina." Ilaahu annaga iyo carruurtayadaba muslim naga dhig. Marka ta ugu horraysa markasta inaynu ku fikirno, waalidow, ilmaheennu inay muslim ahaadaan. Meel khataraynu joognaa, ubadkaaga kuu sii dhalo, kuu sii dhalo, barnaamij noocaas oo muslimnimo inaynu maskaxda ku hayno, ilmaheennu see muslim ahaan lahay, sidaa Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil bay ku ducaysanayaan. Ta labaadna, inay carruurteennu noqdaan dad wanaagsan oo Ilaahay caabuda, caabidiin oo salaadda iyo soonka iyo arkaanta Islaamka garanaya inay noqdaan. Mashruucaas inaynu haysannaay aad buu muhiim u yahay. Ilaahay subxana wa tacala Nabiyullahi Ibraahim wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Rabbanaa ijcalnii muqiima asalaa wa min durriyatii." Ilaah waxaad iga dhigtaa mid salaadda ooga oo toosiya aniga iyo carruurtaydaba. Marka ambiyadu islaamnimo iyo cibaado bay aad ugu dadaali jireen carruurtooda inay baraan. Ta saddexaad ee u dambaysa waxaa weeyaan ilmahaagu inuu noqdo welad saalixa oo wanaagsan oo akhlaaq fiican oo jiiraanka ixtiraama oo adiga ku ixtiraama oo dadka iyo bulshada uu la nool yahay ixtiraama, inuu welad saalix oo wanaagsan noqdo oo kuu soo duceeyaa. Saalixnimadiisa inaad ka shaqaysid baynu u baahannahay. Nebiyullaahi Zakariye Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo baryaya muxuu yidhi?
Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayibatan. Ilaah waxaad ii hibaysaa carruur. Carruur maaha, waa carruur tayiba saalixa oo wanaagsan. Marka aad waxaynu ugu baahannahay waalidku inuu ku fekero ubadkoodu say u noqon lahaayeen muslimiin Ilaahay aaminsan, caabidiin Ilaahay caabudda oo arkaantii ka soo baxda, saalixiin oo dad wanaagsan oo akhlaaq leh. Wabillahi towfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. Okay, brothers, and إن شاء الله تعالى maanta waa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa markii horena qaarisahay war wadaadka tulo af Soomaaliga ma yaqaan. Af Soomaaliga waan aqaanaa. Listen to me, please. Okay, af Soomaali baa nimanka idinkula hadlaya, hooyooyinka insha Allahu tacaala iyo aabbayaasha. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan rag asxaabtayda ah oo mashaa'ikh ah oo jaamaca islaamiya dhammaantood ka soo wada baxay, oo sida oo kale asxaab ayagoo ah isugu wada yimi jaamacadda, oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, Ilaahay dartii isu bartay, maantana inay idin wada hor fadhiyaan waa taariikhi weeye. Arrintani waxa weeye is a historic day weeye. Weli ma aanan fadhiisan a panel, fadhi sidan oo kale weli ma aanan fadhiisan anigoo oo warwareego oo dacwadda iyo arrimaha u warwareego, intanoo arday ah oo jaamacadda ka soo wada baxday oo meel isugu yimi. Waa arrin taariikhiya weeye, waana 2014. Arrintanna waxa weeye bacd Allahi subxaanahu wa tacaala waxa inoo suurtageliyey waxa weeye dhallinyarada Irshaad Youth iyo mashaa'ikhda la shaqaysa iyo hooyooyinka la shaqeeya iyo aabbayaasha la shaqeeya iyo waxa weeye dhammaan dadweynaha la wada shaqeeya. Marka arrintaasi waan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Tan ku xigta, maanta markii aan kelmadda jeedinayay Ingiriisida ahayd, waxyaabahan ka hadlay waxaa ka mid ahaa the problems. Waxaan ka hadlay the problems of the youth. Waxaan idiin sheegay dhibaatooyinka taagan. Waxyaabaha aynu ka hadalnay maanta ee seriouska ah waxaa ka mid ahaa dhallinyarada waxyaabaha laga yaaba inay ku fakaraan ama inay sameeyaan ama inay dhacaan. Arrimahaasi diintu waxay inooga sheegtay wax xala, xal bayna siisay, waxayna siisay diintu solution. Marka waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo. Inamo fara badan baa halkan fadhiya oo youth ah. Waxaa halkan sida oo kale fadhiya a lot of sisters who are young sisters. Soo ma aadan garan? Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuu inoo sheegay. Waxa aynu nidhi, anigu arrimaha maadaamaan dhallinyarada aan ku dhex jiro oo aan wax la wadwado oo aan la shaqeeyo oo aan la sheekaysto oo aan la cuno oo aan la fadhiisto oo aan dhegadhegeeyo waxa ay hayaan, arrimaha ugu waaweyn ee sababaya inanka dhallinyarada inuu dibadda istaago, inay gabadhu dibadda u baxdo, in la sheeko tago, in mar walba mobaylka lagu mashquulsan yahay, waxyaabaha ugu waaweyn waa maxay? Waa waxa loo yaqaano ashahwa, waa desire, waa shahwad qofka bini aadankaa ku abuuran weeye. Marka waalidka halkan fadhiya maantay iyo dhallinyaraduna waa kuwa halkan fadhiya. All of the youth haddaan iminka idhaahdo, "How many of you want to get married?" All of them waxay odhanayaan, gacantaa la wada taagaya somaa. The boys, if I say, "How many of you want to get married?" All of you waxaad odhanaysaa gacantaa la taagaya straight away. Soo ma aadan garan? Waxaan marka rabaa inaan insha Allahu tacaala maanta aan idin xasuusiyo, waalidow, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay oo uu dhallinyarada kula taliyey: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Waxa uu Rasuulku yidhi, qofka dhallinyarada ah ee awooda inuu guursado waxa weeye ha guursado, maxaa yeelay waa protection. Sida oo kale Rasuulku waxa uu waalidka ku yidhi, hadduu idin yimaado qof diintiisa aad raalli iyo akhlaaqdiisa ka tihiin, u guuriya. Haddaydan taa samayn, waxaa ka dhacaya waa problem. Dhallinyarada waxyaabahaynu u qaban karayno oo kaga soo xarayn karayno habeenkii inay bannaanka istaagaan oo habeenkii ay goor dambe soo noqdaan, habluhu inay ku mashquulaan, maxaanku idhahdaa, taleefannada iyo dibadaha iyo arrimaha noocaas oo dhan, waxyaabahaynu kaga bixi karayno waxaa ka mid ah inaynu ka caawinno dhallinyarada xagga guurka. Waxa weeye in laysku xidho dhallinyarada ayagoo yaryar, laysu guuriyo. Arrintaasi marka ay dhacdo, waxaa dhici doonta insha Allahu tacaala dhallinyaro fara badan inay hawsha u sahlanaato. Guurka sidaynu ka warhayno waa diinta barkeeda. Wakhti fara badan aan ku sharaxo arrintan ma hayo, sidaa daraaddeed waan soo koobaya. Dhallinyaradu insha Allahu tacaala arrintaa aynu ka taageerno haddaynu waalidiin nahay insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo koobaya. Kolay marar kale aynu is aragno ayaynu topigan intan in ka badan aynu ka odhan doonnaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Mowduuca la igu qoray oo ay igu qoreen asxaabtayda ardada ah aynu wax isla soo barannay waxa uu yahay inaan ka hadlo dalabulcilmiga iyo culummada iyo wanaagga ay leeyihiin. Wakhtigoo kooban awgiis, Waxaan ku soo koobay aayado Qur'aan iyo xadiid. Qaala Allahu jala wacala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Alla waxa uu yidhi kuwiina iimaanka laga helay, weliba kuwooda muxuu ahaa ee cilmiga leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ayuu u qaaday. Dadka mu'miniinta iimaanka laga helay Alla wuu sharfay, weliba Alla waxa uu sii sharfay dadka ahlu cilmiga ah. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shayga keliya ee suubanihii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu Alla ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, cilmi ii zaa'idi. Waxa qof bini aadan uu kasbado waxa ugu fiican oo ugu sharafta badan waa cilmiga. Waxa keliya ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu yidhi Rabbi weyddiiso ma ahayn xoolo, ma ahayn ilmo, ma ahayn durriyad, ee waxa uu ahaa cilmiga. Qofka hadduu maanta isbarbar dhiga cilmiga iyo xoolaha, yaa fadli badan? Iyo wealthy iyo maalkaaga iyo xoolahaaga iyo cilmigaa sharaf badan. Ninkii muxuu ahaa gebyay waxa uu yidhi: wabaynahumaa binasi alwaxyi bawnun sataclamuhu idaa taha qara'ta. Wabaynahumaa binasi alwaxyi bawnun. Markaad naska kitaabka akhrisa iyo waxyiga, waxaa arkaysaa farqun, marka inay farqi uu jiro oo aad ku ogaanaysaa aayadda Suuratu Taaha oo ah: waqul rabbi zidnii cilmaa. Cilmiga marka qofka bini aadamka waxa uu kasbado oo uu dalbado waa waxa ugu weyn. Wakanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifu alxamli yuujadu xaysu kunta. Waa shay aadan kaga baqayn oo dhaxalgala in cidna muxuuha ay kaa xaddo. Waa khafiif, ummaddaa kuu baahan, adaa u baahan, naftaadaa u baahan. Cilmiga marka, ayuha alikhwa waalakhawaat, walaalayaal, amaraadkiisa maxaa ka mida? Qofku markuu cilmi barto waxaa la rabaa inuu caqiidadiisa ku toosiyo, labo, inuu cibaadadiisa ku toosiyo, saddex, muxuu ahaa, inuu akhlaaqdiisa ku toosiyo. Dadka ugu horreeya ee la gelin doona naarta, awal man tusacaru bihim annaar, alxadiid, waxaa ugu horreeya qof muxuu ahaa cilmi lahaa oo cilmiga u bartay inuu ku faano iyo wax la mida oo naarta la geliyey. Qof sadaqa baxsan jiray saasoo kale. Maxay naarta u galeen dadkaas? Wax caqiidadoodii iyo ikhlaaskoodii shirkul asqaray ku dhaceen, caqiidadooda kuma aysan toosin. Marka waxaa la rabaa qofka cilmiga inuu barto caqiidadiisa suu u toosiyey. Marka taas waa mid dadka ay ku kala baxayaan, mu'min iyo kaafir ay ku yihiin. Waxaana ku bari kara waa maxay? Waa cilmiga. Marka akhlaaqdii, marka cilmigaaga hadduusan akhlaaqdaada toosin, waa midda saddexaade, waxba kama aadan faa'idin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dadka waxa ugu fadliga badan oo muxuu ahaa maalinta qiyaamo agtayda gaaraya waa dadka axaasinuhum akhlaaqan. Marka insha Allah, walaalayaal, waxaan rabnaa marka dardaaranka cilmiga culummadan in laga faa'iidaysto. Dad culummaah oo cilmiga bartay oo rabbaaniyiin oo diinta Ilaahay ku soo barbaaray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na haleeshiisiiyey oo aan la soo kulannay, oo muxuu ahaa culummo ajilla, Sheekh Cabdulxusen Cabaad iyo keyrkood, Maxamed Mukhtaar iyo mashaayikh. Ilaahay waxaan uga baryayna Ilaahay inuu xifdiyo kuwooda dhintay, Ilaahay inuu naxariisto culummadeenna Islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dariiqoodana waafajiyo ayaan Ilahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Culummada will continue, insha Allah, just a little bit. Waxaa noo jooga dad marti ah, marka ayaa idinla hadlaya.
Ikhwaanii, waxaa halkan maanta marti inoogu ah mayorka Tower Hamlets, Brother Lutfur Raxmaan, oo aan rabno inaan muddo 5 daqiiqo ah, in sha Allahu tacaala, aanu siino. Waxa weeye xaafaddan aynu degannahay waa mayorkii ugu horreeyey ee la doortay ee elected ah, weliba khaasatan London. Marka waxaan idin siinayaa 5 daqiiqo ayaan siinayaa, in sha Allahu tacaala, oo idinkula hadlo. Welcome, Brother Lutfur.
Thank you, brother. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I've come here. I'm so honored and privileged, I believe, to be amongst so eminent scholars in Islam, my brothers who are here. And I also want to welcome my young brothers and sisters who are here also. Those of you who live in Tower Hamlets, Alhamdulillah, those of you who come outside from the other parts of the London, welcome to Tower Hamlets. I've just come, I'm so pleased to see such a large and a very important and auspicious gathering of all my brothers and sisters who are here. I've just come to greet you, welcome you, and to join in with you in the prayers and the deen and the good work that you are doing.
My brothers and sisters. For me, it's an honor to be the mayor, executive mayor of this borough. And for me, each and every member of our community are important to me. We have 265,000 people, people from all walks of life, all walks of background. We have 126 languages spoken in our schools. And each language, each culture, each religion is important to me. And Alhamdulillah, the second largest community from the Bangladeshi community is the Somali community. But the main, after the Christianity, is Muslims, who are the second largest faith group in Tower Hamlets. But for me, whatever I'm doing, whether it's education, housing, provisions for young people, I want every single one of us to benefit from the provisions. I just say one or two things on education. Education is so important to me and my borough that we're the only borough in the country we're providing free education maintenance allowance, helping children who stay on at our school post 16. We're the only borough in the country we're providing a grant of £1,500 for students who go to university. And from last year, we started free school meal in year one and reception. And next year, from September, from this year, from September, every single child in primary school will get a free school meal. But that's only beginning. I want to say is this. I have Brother Abu Bakr, who is my advisor on Somali affairs, the Al Huda Mosque in Mile End Road. I'm closely connected with it, worked with it to gain planning permission, and I'm working for and with each and every community. I'm a human being, of course I make mistakes. But I seek forgiveness from Allah subhanahu wa ta'ala, and also I seek forgiveness from the people of Tower Hamlets if I make any mistake. My only intention is to benefit each and every member of our community. And I'm so pleased to see so many youngsters. And it is my desire and my wish that I want to meet the leaders, youth leaders. I want to meet the young people and to understand what else we can do as a local authority to benefit and support the young people of this borough. And those of you who seek knowledge in Islam, those of you who seek education in Islam, in addition to the main curriculum, you are very blessed. I did not have such a facility when I was a youngster. Our youngsters now are very blessed. We have so many Islamic institutions, we have so many institutions where not only the mainstream curriculum are taught, but also Islam and the teachings of the Prophet ﷺ and the teachings of Allah subhanahu wa ta'ala in the Quran is also taught in our institutions. And I would very much encourage that not only we seek knowledge in Deen, in Akhirat, but also as humanity, we also seek knowledge in the mainstream curriculum. I don't want to say anything else. All I want to say, thank you for giving me a chance to come before you, say a few words. I wish you well. Please include me in your prayers. Assalamu alaikum.
First of all, inshallah, I want to say that if we understood the words of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, then life would be a lot easier for our youngsters, for the parents, and for the Muslims in general. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said in a hadith, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi din." Whoever Allah subhanahu wa ta'ala wants khair for, Allah will make him understand the religion. Fiqh, or understanding, is what people need today. A lot of these youngsters, if they're taught to use their logic, to use the aql that Allah subhanahu wa ta'ala has given them, Allah subhanahu wa ta'ala has made them human beings, and the only way that they are different from animals is the intellect that Allah subhanahu wa ta'ala has given us. And the way we are different from the angels is that we have free will. If you put those two together, you get the Salihun, and you get the best of the creation, which are the prophets. If the person understands, then he will accept. The Prophet sallallahu alaihi wasallam says, "Man radiya billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyan wajabat lahu al-jannah." The Prophet sallallahu alaihi wasallam says in a hadith, whoever accepts Allah subhanahu wa ta'ala And is pleased with Allah subhanahu wa ta'ala as his Lord, as his God, the one he worships, and is pleased with Islam and is happy as Islam as his religion, and the Prophet sallallahu alaihi wasallam as his prophet, then this person will go to Jannah. Wajabat lahu Jannah. Look at the hadith. The person will not be able to be pleased with something until he understands. We're not talking about memorization. If the person only memorizes, then he will be like a bank for the parents. The parents deposit their money, and whenever they ask the child, he will reply and he will give the answer. We don't want banks. We have a lot of banks, but we want people who are like the ulama. They understand the Quran and they implement in the Quran in their lives. That's one narration of the hadith. And the other narration says, ذاق طعم الإيمان. That person who is pleased with Allah and pleased with Islam and pleased with the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he will also taste the sweetness of Iman.
Diinta Islaamka sideedaba waa sanad ama waa silsilad ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Qayb walbo, fan walbo, ha ahaato Qur-aanka, ha ahaato xadiidka, oo ayaga ay mataqaanaa diinta Islaamka ay ku dhisan tahay, labada masdar oo ugu waaweyn. Qofka cilmiga dalbaayo, cilmiga sharciga baranayana, waxaa laga doonayaa in uu dadka ahelka u ah uu ka qaato, sidii walaalkaba uu ka dhawaajiyey, in aanan laga qaadanin cilmiga sida internetka oo kale. Qofka wax wuu baaran karaa, waxna wuu raadsan karaa, taas lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay in cilmiga culammada afkooda laga qaato, la su'aalo, su'aal lagu qaato, qofka uu noqdo waxbarashadiisa ama cilmigiisa kitaab inuu ka qaato ama warqado uu ka akhristo keliya, khaladkiisa ayaa bato, khaladkiisa ayaa bato. Qodobka labaad oon rabo inaan ka dhawaajiya waxay tahay, dadka dhan ama ardayda dhan ama dhallinyarada kulli ma fursadda uma heli karaan inay wada aadaan dibadda, ay aadaan ama jaamacadda Islaamiya ay aadaan ama jaamacaadka kale ama Masar ay aadaan. Dadkii wax laga baranayay way joogaan, mashaayikhdiina way joogaan, dalkay idinla joogaan. Waxaa muhiim ah, waxaan aad u baahan tahay inaad baratid ama cilmigan inaad baratid aad u baahan tahay, ma heli kartaa dad yaqaano? Ma joogaan? Jawaabtu hadday tahay haa, jawaabtu hadday tahay haa, ayaga ayaad ka qaadanaysaa ood ka baranaysaa. Sida maraakiista iyo masaajidada dad aqoonta u lehna way joogaan, sidaas inay ardayda uga qaataan aysanna. Haddana waxaa kaloo jira waxay tahay oo muhiim ah in qofkii rabo inuu cilmiga barto uusan dhihin keliya ilaa aan baxa maahane ma soo baranayo, ilaa aan dibadda u baxo ama jaamacad u galo maahane cilmiga ma baranayo. Waxaa laga yaabaa inuu iska fadhiisto, uu iska joogo, ilaa aan baxo maahane si kale kuma baran karo uu yidhaahdo. Taasna sax ma ahan. Waxaa loo doonayaa inuu qofka mar walba uu joogo, waddan walba uu joogo, fursad walba uu joogo, uu ka faa'iidaysto, mashaaikhdana uu sidaas uga qaato. Aadaa wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasalam.
Waxaa kaloo jazaakum Allahu khayran leenahay Macalin Cabdikariin, Ilaahay khayr ha siiyo. Fikraddan kow iyo laba iyo saddex asaa lahaa baa la dhihi karaa, asna waxaa leenahay jazaahu Allahu khayran. Tan saddexaad, Aljaamica Alislaamiya waxaa halkan u soo fadhiisannay waa midda na kulansiisay weeye. Laakiin ogaada walaalayaal, jaamacaddaas sumcad ayay leedahay. Maxay sumcad ku yeelatay? Culimmada Soomaaliyeed maantayto haddaad tirisid mid walibo kuwooda caanka, ma Sheekh Umalba, ma Cumar Faaruuq Allah yarxamuba, ma kuwii ka sii horreeyeyba, waxaa lagu leeyahay jaamacaddaas cagta ayay soo mariyeen. Marka sumcad ayay leedahay, waana kula talinaynaa, waana ku boorinaynaa waalidiinta iyo dhallinyarada.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Barnaamijkan oo ay runtii doonidii badbaadada lagu maaragtay magacaabay, waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada Irshaad ee dalka UK, ururka dhallinyarada Irshaad oo runtii in muddo aba ku howlanaa sidii ay isugu keeni lahaayeen dhallinyarada gobollada iyo kuwa maaragtay magaalada London.
Ahdaafta ururkan laga lahaa ama ahdaafta laga lahaa mu'tamarkan maanta waxaa ka mid ah dhallinyarada in lagu xidho culimmadooda, in lagu xidho dhallinyarada, in looga digo waxyaabaha inxiraafka ah ee beesha iyo mujtamaca toona aan ku habboonayn. Waxyaabaha hadafka laga lahaa ee runtii dhallinyarada looga digaya waxaa ka mid ah xagjirnimada iyo dhallinyaradu inay noqdaan qaar inta ay wax bartaan, waxa ay bartaan beeshoodana ku celiya, iyaguna ku dhaqma. Waxyaabaha looga digaya waxaa ka mid ah ee dhibaatooyinka dalka ka jira ay ka mid tahay mas'alada isdhegaysi la'aanta, dhallinyaradu aanay waalidkood dhegaysanin ama cuquuq alwaalidayn, iyo dhallinyaradu sidii ay ugu toosnaan lahaayeen manhajka saliimka ah ee diinta Islaamku ay nafarayso.
Culumaan ugu marti qaadnay fara badan oo different places ka yimaadeen, qaar Maraykan ka yimaadeen, qaar Sacuudi ka yimaadeen, qaar waddanka ay joogeen, kuwaasoo kula hadlaya luqadda ay fahmayaan oo Ingiliishka ah. Aana filaya wax badan inay ka faa'iidaysteen, insha Allah inay ka faa'idi doonaan. Qof kastana waxaan ku dhiirigelinaynaa, waalidiin iyo walaalo iyo ardo iyo qof walbana, waxaan leenahay arrimaha noocan oo kale tahay waa waxyaalaha ilmaha ka celin kara inay duurka galaan, inay shaydaanka raacaan, in ay garan waayaan diintooda iyo meeshay ay u nisbo sheeganayaan. Sidaa daraaddeed qof kasta waxaan leenahay khayrka ilmaha la raadi. Guriga inay kuu fadhiyaan kaliya waxba ma noqonayso. Dadkii aan marti qaadaynay qof ka mid ah wuxuu u yidhi, ilmahana guriga joogaana meel lama aadaan, waa noo xafidan yihiin. Waxaan ku yidhi guriga ma ku hay doontid, laakiin maalmay bannaanka u baxayaan. Maantay bannaanka u baxaanna waxay la bixi lahaayeen bay u baahan yihiin. Waa inay cilmi hayaan, waa inay aqoon leeyihiin, waa inay yaqaanaan identitygooda, haddii Alla kuran yahay, shakhsi ahaan qofkaana muxuu yahay, inuu yahay qof muslim ah, diin muslim Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, uu kuna manaystay, una baahan yahay Allah inuu caabudo subxaana wa tacaala. Cibaadada Allahna waxay ku xidhan tahay cilmi, qof wixii inuu garanayo. Maantana waxa lagala hadlay maxaa xalaala, maxaa xaaraama, maxaa dembi ah, maxaa ajar laga helaa. Qofka waxaa la rabaa in la baraa intaas weeyaan. Caaqidada muslimka ay ku dhisan tahay qofka in la dareensiiyo Allah subxaana wa tacaala inuu abuurtay inuu caabudo kaliya. Marka ujeeddada aan ka lahayn waxay ahayd inaan dhallinyarada Soomaalida aan barno, fahansiinno inay yihiin dad muslimiina, walaala ah, community hal meel ka soo wada jeeda ah, waxna kulmiye aan leenahay, waxaanna kulminayna ay tahay laa ilaaha ila Allaahu. Kabacdina aan nahay dad haddana isku meel ka soo jeedo oo Soomaaliya oo isku dhaqano, isku afa, iskuna naxariisanhayo, isku naxaya. Waxaan ka naxaynaa oo mar walba ka damqanaynaa oo inaan saan samayno nagu qasbaya markaan aragno walaalahan dariiqa taagtaagan, qaarkood aysan si ay fiicnayn u labisan yihiin, qaarkood si aan fiicnayn ay u agtigaraynayaan, u dhaqmayaan. Saasaa nagu qasbaysa inaan dhallinyarada soo jiidno oon dariiqa ka soo celinno. Qof kastana waxaan leenahay ku dayso insha Allahu oo wanaaggaasoo kale qaybtaada ka qaado. Wuxuuna noqon doonaa insha Allahu sannad leh. Waan qabanaa mid bilaa muxaadaro bilaa oo waalidka loo qabto, laakiin dhallinyarada waxaan rajaynaya insha Allahu conference noocaana oo bilaa inuu noqdo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.